Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta iyo suuqa khudaarta ee Istanbul, dhinaca qaraha waaye, sabuul, baamiyaha, kabajka, baradho iyo basal iyo toon, ukun fresh ah haddeer la soo saaray. Dhinaca qaxwada, saliidaha mindaawaadka, jiiska Farmaajo waa kana la farmaajeysanayaa, spiceska, dhinaca cambuulooyinka, cadaska, bariisyada noocyadooda kala gedisan. Waa suuq ku yaalo Istanbul oo musdaxam ah. Dhinaca yaanyada waa taas, qajaarka, canabka. Waxaa loogu talagalay suuqan dadka localka ah. Kiiladii 5 liiro waaye, aad iyo aad u jaban yahay. Strawberryga, qooqa, mirahaas waxaa la dhahaa cranberry. Batiiqyo kala gedisan, batiiqyadan qofkii cunaa cunay. Dhinaca rootiyaasha, malabyada, Farmaajo qofkii jecel waa kanaa. Batiiqa noocyo ka mid ah waaye. Shukran. Ne kadar kardeş? Ne kadar?
Kilo 15.
15. Okay, teşekkür. Ya, quuqa waxaa la dhahaa nectarine iyo quuqa iyo tufaax. Rooti la sameynayo, xalawiyaat, buskud waaye, laakiin diyaar ah. Dhinaca zaytuunkana waa kana. Geedkan tiin waaye, aad u mac yahay. Geedkan barkanjiniyaa la dhahaa, fatiir. Dhinacanna waa dhinaca malayga. Malaygan wuu nool yahay, meeshuuna ku jiraa. Yeah, I bought, yeah. I bought already. Strawberry, moos. Bahashaan waay bahasha mac. Dhinaca looska. Kan waxa waaye looska walnut la dhahaa, sabiibyada. Dhinaca loosaadka mukasaraadka waaye. Xalwada Turkida waaye, mamacaanka. Dhinaca toonta waaye. Geedkan magaciisa ma sheegi kari, laakiin wuxuu u eg yahay bataati macaan oo kale. Mushroomka iyo sida loo gadanayo.